Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin, oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Newcastle United iyo Liverpool gegada St James Park. Ciyaarta ka dhaceysa Liverpool oo luuq lagu haysto, kubaddana wax laga barayo, casharo fiican ayay ku qaadanayaan St James Park. Ciyaar qaybta hore 1-0 kusoo dhamaatay ayaa si xiise leh uga socday St James Park. Liverpool roose ayay qaateen, weliba Virgil van Dijk ayaa roose toosa loo taagay isagu markii uu qalad ku galay laacibka Isak ee lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Newcastle United ayaa ah koox ka fiican qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Gordon oo ka yimid kooxda kubadda cagta ee Everton akadeemiyadeeda ayaana goolka koowaad ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool daqiiqadii 25aad. Qaybtii horena sida ayaa lagu kala nastay. Marka Liverpool roose way qabtaa, waa laga kubad fiican yahay. Newcastle Unitedna waa koox aan loo dhawaa karinba, inaba caadin mahana cidaan. Marka ciyaarta waxay ku dhamaatay waan arki doonaa. Haddii aa muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.